Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saxadda kubadda cagta. Manchester United oo tallaabadii ugu horreysay ka qaaday Cristiano Ronaldo, Ralf Rangnick oo isaguna ka hadlay hadallada Ronaldo, Lewandowski oo Barcelona ka maqnaan doona saddex kulan oo waaweyn oo runtii muhiim ah kooxda Barcelona. Iyo waxaan eegi doonaa shaxda ilaa haatan ugu fiican horyaalka Premier League oo lasoo saaray iyo wararkii ugu dambeeyay soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareeysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Manchester United ayaa tallaabadii ugu horreysay ka qaaday maanta Cristiano Ronaldo oo runtii u muuqatay mid ka cadhaysan hadalladii uu dhowaan baraha bulshada ka jeediyey. Waxaa maanta la arkayay in sawirada waaweyn weliba boodhka ku dhisan garoonka Old Trafford oo ay laga jarjarayo, weliba sawiraanta Ronaldo oo la jarjarayo. Tana waxay sii horin doontaa runtii xiisada ka taagan Ronaldo la caydhin karo, weliba bisha January heshiiskiisa Man United ay kansali karto. Wararkaasi oo inta badan ay saxaafaddu ay qorayaan hadalkii runtii Ronaldo yidhaahday kooxdan ku duraayay, waxyaabaha fara badan ee dhinac walba uu ka sheegayay, waxay sii hori doontaa ee runtii lasii saadaalinaya kooxdana ay kansali doonto. Waa tii dhowaana Manchester United soo saartay bayaanka ahaa in runtii sugaysa Man United intuu soo wada baxayo waraysigani, oo laga yaabo ilaa iyo beritoole Khamiista ilaa Jimcaha uu isagoo dhammaystiran waraysiga uu soo bixi karo. Markaasina ay Manchester United maamulkeeda sheegeen in markaa ay go-aan ka gaari karaan, laakiin imikaba tallaabadeedii ugu horreysay ay sii qaadeen. Waxaa la arkayay maanta iyagoo boodhka iyo weliba sawiraanta garoonka Old Trafford weliba wajahadiisa ku yaala ay ninkani iyagoo weliba jarjaraya. Lewandowski isagana waxaa lagu soo waramayaa in saddex kulan oo waaweyn oo kooxdiisa Barcelona uu ka maqnaan doono marka dib lagu soo laabto runtii horyaalada. Weliba saddexda kooxood waa kooxa waaweyn oo runtii imtixaan ay ku mari doonto kooxda Barcelona, xidiga weyn oo ka maqnaadana runtii dhib ay ku noqon doontaa. Casaankii kulankii ugu dambeeyey ee horyaalada, weliba horyaalka kooxda Barcelona Liga ay kusii macasalaaminaysay ee runtii ay comeback sameysay oo casaanka uu ka qaatay, weliba sagaalka kooxood ay kaga badinayaan kooxdaasi ee 2-1 ay ku badinayaan. Runtii waxaa lagu soo waramay Lewandowski saddex kooxood, saddex kulan oo muhiim ah oo Barcelona uu ka maqnaan doono: kulanka Espanyol iyo weliba kulanka Atletico Madrid iyo weliba Getafe. Saddexdaasi kulan ayuu Lewandowski kooxda Barca ka maqnaan doono. Espanyol weliba Atletico Madrid waa laba kulan oo aad u adag oo Barca imtixaan ku ah. Lewandowski ka maqnaado runtii hawl culus ayay Barcelona ay ku noqon doontaa, laakiin koox horyaalka qaadaysa waa tiis fardaamisa, sida kulankii dhawaayay sagaalka dhibcood, sagaalka 10-ka ciyaartoy ay kaga badinayeen, ay saddexda dhibcood ay ku qaadanayeen. Saddexdan kulan ee waaweynna haddii ay koox horyaalka u socota ay tahay waa mari doontaa runtii, haddii ay koox horyaalka u socota tahay waa isfardaamin doontaa. Tababaraha xulka qaranka Bortuqiiska Fernando Santos ayaa waxaa xaqiijiyey in Cristiano Ronaldo uu seegi doono kulanka saaxiibtinimo ay beri ay leeyihiin xulka Nigeria. Ronaldo waa la dawaqinayaa runtii, madax xanuunkuu ka qaaday xidiga saaxiibada ah Bruno salaanta ku adkiyey isagii Cancelo waxay kala qabsaday iyo weliba cadhada uu muujinaya Dalot. Ronaldo madaxa xanuunay iyo weliba hadal haynta iyo weliba sida taageerayaashii Man United ay uga soo horjeesteen ninkan mucaaridadii. Waxaabuu xaqiijiyey tababaraha xulkan Bortuqiiska ee Fernando Santos inuu Ronaldo uu xanuunsanayo oo tababarkii maantana uu xanuun dartii uga baxay. Kulanka saaxiibtinimana ee Nigeria ay leeyihiin habeen dambena runtii waa seegi doonaa Ronaldo kulankaasi, waana xanuunsanaya sida tababarahani uu sheegay. Ralf Rangnick, tababarihii runtii Ten Hag ka horreeyay ku-meel gaadhku ahaa Man United soo maamulay Manchester United, ayaa ka hadlay arrinka Ronaldo, inkastoo uu ku duray waraysi uu sheegay ninkani oo uu sheegay inuu la yaaban yahay halkuu soo maray tababarahani oo intii aan Man United qabsan aanu ninkan aqoon, xitaa aanu hadalkiisa maqal. In tababarahaasoo kale la keena maaha, waa siduu Ronaldo hadalkiisa u dhigay. Isagoo tababarahani duray ee waxa uu tababare Ralf Rangnick uu leeyahay: "Anigu waxaanay," buu leeyahay, "tababare xulka Australia, shaqadeeda maaha inaan wax ka yidhaahdo," buu leeyahay, "hadallada Ronaldo. Taasi waa shaqo u taala maamulka Manchester United." Su-aashan la weydiinayay ayuu isaga soo leexiyay Man United in arrinka Ronaldo iyo weliba sida uu diray inuu wax ka yidhaahdo. Waxaanu tibaaxay in arrinka Man United ay shaqo ku leedahay in arrinkaasi ay iyadu xaliso. Daafaca midig ee xulka Ingiriiska iyo weliba kooxda Manchester City oo shaki fara badan la gelinayay oo runtii dhaawac soo gaadhay waa horeba oo garoomada uga maqnaa.
Oo isagoo dhaawaca la qaatay ayaa hadda waxaa la xaqiijiyay waa daafaca kooxda Man City ee Kyle Walker ayaa waxa uu taam yahay ayaa leeyahayba kulanka ugu soo horeeya xulka Ingiriiska uu ciyaarayo ee weliba uu leeyahay koox xulka Iiraan koobka adduunka. Kulanka diyaar baa yahay Kyle Walker, runtii daafacyada muhiimka oo ah shaxda tababare Southgate, waa kulanka waa ciyaari doona ayaa leeyahay Walker. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, 10kii ciyaaryahan ee ugu gool dhalinta badan taariikhda koob adduunka. Runtii 10 ciyaartoy ayaa jira oo runtii gool dhalinta xaggaasi hogaaminaya. Halkan ha ka sugin Ronaldo iyo Messi, ha ka sugin, kuma jiraan. Xidiga hogaaminaya waxa weeye xidig Klose oo runtii 16 gool koob adduunka ka dhaliyay, kaalinta koowaad fadhiya. Ronaldo Nazario ayaa ku jira oo isaguna 15 gool leh, iyo weliba Gerard Muller oo 14 leh, Just Fontaine isaguna 13 leh, Pele oo 12 leh, Sandro Cosis oo isaguna 11, iyo weliba Jurgen Klinsmann oo isaguna 11 leh. Xidigaas ayaa xidigaha ugu sareeya dhanka gool dhalinta. Weliba Klose 23 ciyaarood ayay ku qaadatay inuu noqdo midka ilaa haatan gool dhalinta la dhaafi la-yahayba koobka adduunka. Runtii koobka adduunku afartii sanaba hal marna ciyaarto, way adag tahay in goolo fara badan aad ka dhaliso. Runtii sida macquulkana afar koob adduun ayaad ciyaari doontaa, ayaad ciyaari kartaa. In shan iyo lix aad ciyaarto waa wax aan macquul hayn inta badan. Ronaldo oo shan ciyaaray ayaa hadda haddii uu safto noqon doonaa ninka shan champion safan, shan koob adduun safanaya. Runtii way adag tahay inta badan in gool aad ka dhaliso koob adduunada. Klose ee 16 gool ayuu ku hogaaminaya kaalinta koowaad, 23 ciyaaroodna ay ku qaadatay. Waxaa lasoo saaray shaxda ilaa haatan ugu fiican horyaalka Premier League intii uu socday. Runtii waxaa tababaraha loo doortay Mikel Arteta oo sanadkan waa cadareynaya oo kooxda Arsenal isbedelada ay samaysay iyo sida guulaha ay u gaadhayso oo kooxihii waaweynaa ay tumayso, yaryarkiina iskaba daaboorkeeda, kuwii waaweynaa ay karbaajisa. City iyo Tottenham iyo Chelsea iyo City maaha, Liverpool iyo say u karbaashtay ayaynu ogeen. Mikel Arteta tababaraha cid ka xoogi mayso. Golaya waxaa ku jira golaya kooxda Newcastle United oo tameeshiiba Newcastle United iyo Man City iyo Arsenal. Newcastle United baa shaxda haysataba. Runtii sida kooxdani ay u qabsadeen ba nimanka reer Carabeed waa laga yaaban yahay. Goolaha waxaa ku jira Pope, ninka reer Ingiriis oo imika lasoo qaatayba oo shaxda ku jira, oo isagu badbaadino fara badan sameeyey oo kooxda Newcastle United waxyaabo badan ka caawinayay. Baasha in midig waxaa jooga Trippier oo isaguna isla Newcastle United ah. Daafaca dhexe waxaan lagaba tegi karin Saliba oo kooxda Man City daafac, kooxda Arsenal daafaceeda siduu adkeeyey, siduu usoo noqdayba waa kaas shabagii soo taabo ayuu noqdayba. Ramsdale iyo Saliba iyo weliba Gabriel meeshii wada taagan, sabad weeye inaad dhaaftaa. Saliba runtii daafaca wax badan ayuu ka bedelay sanadkana xulkiisa Faransiiska ayuu mataliya. Iyo weliba waxaa ku jira Schär oo isaguna Newcastle United oo runtii ninkan aad inta badan suuqa loo wada daydayo, runtii daafac aan isaguna caadi ahayn. Baasha bidix ama waxaa taagan Cancelo oo loo doortay baasha bidix ugu fiicnayd. Khadka dhexe waxa wada hogaaminaya Bruno Guimaraes, ayaa ninka ka tegi karaa reer Brazil, caadi maa waxa uu ka sameynayo. Waa khad dhexe oo goolo ku dhalinaya oo marmarka qaar Newcastle United ay ku baxsato. Xhaka oo isaguna xilli ciyaareedkan goolasha uu dhaliyay, saddex xilli ciyaareed aanu dhalinin durtaba, kulamada yar oo ciyaaray goolasha uu dhaliyay, saddex kulan ayuu soo burburiyay. Sanadkana Xhaka waa wacdarinaya. De Bruyne ayaa isaguna lambar 10-ka taagan, halka baalaha ay kala hogaaminayaan Almiron oo isagu bishani loo doortay xidigii ugu fiicnaa horyaalka Premier League. Baasha kale Maddison baa loo doortay, halka weeraryahankana nineka yaa kala siin lahayd, Haaland yaa ka furfuraya ninka 18-ka gool leh ee kooxaha ka gool dhalinta badan ayaa isagana loo doortay. Kuwani waxa weeye shaxda runtii ugu fiican ilaa haatan intuu horyaalku socday, ugu fiican ee runtii aan waxyaabaha aan caadi ahayn ka sameynaya horyaaladooda, horyaalka iyo weliba kooxooda. Warkeena ciyaar wanaaganta, saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.